Waxaa la dhahay, ma jeceshahay filimada horrorka inaad daawatid, Kajol? Waxay tiri, aniga sideedaba horror inaad daawado ma jecli, laakiin walaashay Tanisha, gabadh lagu magacaabo walaasheed, ayaa ka kari micnaha kama kari iska dhaafi dhahday. Waxay jeceshahay mar kastaba filimada horrorka inaad daawato. Waxay tidhahday, aniga tayda markaan ka hadlo, inta badan filimada horrorka ma daawayo, lamana jecli, mana xiiseeyay dhahday, laakiin walaashay Tanisha Mukherjee ay aada u jecelay ka dhawaad filimada horrorka. Marar badan u sheeg, waxaan dhahay, waxaan horrorka daawanaysa iska dhaaf, haddaa cabsi u baahantahay anaa si lacag la-aan ku cabsi gelinaya dhahde, ee horrorka aan iska dhaaf. Laakiin maba aaminsanay ka dhawaad inaan horrorkii howlahaas ku fiicanahay. Haddana waxay tiraa mar dhaweyd markay filimka Maa daawatane, doorkayga waxay dhahday caadi maasaa kaga baxsata oo cabsida u jishay iyo sida lagu cabsi geliyay iyo waxay dhahday, anoo filimada horrorka jecel ayaa haddana adiga sii samaysa film horror ah. Marka filimkaaga wuxuu u yahay favorite u yahaba qaabka lagu cabsi geliyay. Iyo marka waxaa Kajol waxay ka hadashay wax experience walaasheeda la wadaagtay. Waxyaabaha kale la weydiiyey waxaa qaybkee markii la fiirsho dhinaca protectionka filimka Ma ah u samaysaan leh caruurta saasoo kale ma kaga taxadirtaa adiga iyo seegaad Ajay Devgan? Labadeena waxay tirahda waalid ahaan waxaan nahay protective oo ilmehena waxaan jecelnahay inaan mar kastaba ogaano. Taas waa laga wada sameeye, waalid ilmihiis lagama marasaan ka warqabno, sababta ee wax walbaba dhibaato haddee noqoto iyo saa dabcan isku dhigo, dheeftana ilmahee siiyaan, waxaa waa dhibkana waalidka isku dhiga. Sidaa darteed waxay tiri, aniga Ajaybo very protective aan, waxay dhahday ilmaheena aadaan wax walbaba dhibaato kaga ilaalinaa. Marka filimka Ma waxa aan ku jilayo waa wax nature oo waxay tirahda iga imaaday, sida ay ka dhawaajisay. Waxyaabaha mythologyga ama qayaaliga waxaa la Kajol ma aaminsan tahay? Waxay dhahday, I love mythology, micnaha waxaan mythologyga, qayaaliga iyo sheekooyinkan horrorka iyo balaayadan iyo geeda geedahan la sameynaya waa jeclahay dhahda, ase script iyo sheeka arrinaa sameeya. Laakiin waxay tirahday gabadhaneeto waag badan waa aqriyay ee ma aha wax aan si gaar u aaminsanahay. Waxaa jira sheekooyin badan oo qayaali ah, Viking mythology oo kale, raggii Norwegianka meelahaas ka talin jiray, sheekooyin badan laga qoro qayaali ah. Greek mythology jiro, waxyaabo badan kulli waa akhrista, laakiin waxay tirahday wax gooni ah oo aan aaminsanahay maaha sheekooyinka. Waxaan u arkaa inay qayaali yihiin oo ay ku habboon tahay keliya in film ahaan la sameeyo.